Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug saddexdii cisho ee lasoo dhaafay waxaa kulamo gooni gooni ah ku yeelanayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafayba halkaasi horey ugu sugnaa. Waxaa jirta in ilaa iminka aanan furmin wejiga labaad ee shirka wadatashiga ee lagaga hadlaya arrimaha geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana aan weli lagu heshiinin oo ay madaxda Soomaalida isku waafaq la'yihiin in ay markaasi soo saaraan ajandihii uu ku furmi lahaa shirka magaalada Dhuusamareeb. Dhowr jeer ayay kulamo gooni gooni ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb oo ay ku wada sugan yihiinna weli ma uusan ka qabsoomin shirkii lagu ballamay in halkaasi oo ka dhaca ee markaa noqonaya shirka Golaha Amniga Qaranka. Waxaa jirta in maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka ay horay khilaafaad uu u dhex yeelay, laakiin aan weli heshiis qalinka aan lagu wada duugin, laakiin ay kulamo is arag ah ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Welina ma uusan qabsoomin shirkaasi, waxaana haddii uu qabsoomo laga naawilayaa in lagu garfeeyo laguna soo saaro nooca doorasho ee Soomaaliya ay qaadanayso 2020, 2021. Wararka aan ka hayno magaaladaasi Dhuusamareeb waxay sheegayaan in ilaa iminka uusan shirkaasi qabsoomin, laakiin la filan karo in maalinta berita uu dhaco ama uu baaqdo sidii maalmahanba dhacaysay. Haddaba maxay tahay sababta xilligaani wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ugu furmi laayahay magaalada Dhuusamareeb? Waxaa qodobkaasi inala falanqaynaya Cabdirasaaq Nuur Caluula oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kana faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa Cabdirasaaq Caluula. Caluula, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dabagalka Wararka.
Waa ku mahadsantahay, Cabdicasiisow, adiga iyo daawadayaasha.
Waayahay, maxaa laga filan karaa kulamada aan weli sida rasmiga u furmin magaalada Dhuusamareeb? Maxayse tahay caqabadda hortaagan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wejiga labaad ee shirkooda magaaladaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kolley waa la socotaayo, Dhuusamareeb hadda shirkii qaybtii labaad baa ka furatay. Qaybtii koowaadna waa tii ay kasoo saareen nimankan mataqaanaa stateyada shanta qaybood. Marka laakiin go'aanka ugu weyna wuxuu ahaa shirkan dambe oo qaybtiisii labaad ee Dhuusamareeb in lagu go'aan gaaro waktiga ama doorashada nooca ay tahay oo la qaban lahaa, waana arrinta ama ajendaha ugu weyn oo la rabo mataqaanaa in si fiican loo gorfeeyo. Markaa fiiriso hadda dib u dhacan shirka ku imaanayo oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaan mataqaanaa u anayn karaa waa arrinta sida saxda ah looga hadlayo, waa arrintan doorashada oo labada qaybood bay labada dhinac kala taagan yihiin. Waxaa muuqata marka maadaama labada qaybood ismari laayihiin, sideedaba shirka markii waxaa la furaa markii lagu soo go'aan qaato oo la ogaado wixii lagu waafaqsan yahay in mataqana lagu soo bandhigo, kadibna communique lagu soo saaro. Laakiin waxaa muuqata in labada dhinac ay ismari laayihiin meesha. Marka waxaa muuqata maadaama laba koox ay yihiin, waxaa loo baahnaa in koox labada kooxoodba ee uu ku dhex jiro dhexdhexaadiyaal noocay doonta ha noqoto, hadday noqon lahayd bulshada rayidka, hadday noqon lahayd nimanka mataqaanaa dadka caqliga u saaxiibka halla xallow caqliga, ama mataqaanaa beesha caalamka, wax uun qayb ka mid ah labada qaybood si mataqaanaa la isugu soo dhaweeyey. Laakiin waxaa muuqato ninka qofkana uu leeyahay "Ana amiir wa anta amiir". Marka midna mataqaanaa go'aan ma qaadan karo, go'aan kalena kuma raaci karo. Marka waxaa muuqato nin walba dhinaciisa uu taagan yahay, uuna rabo in go'aankiisa uu ku soo tegay uu yaqaano. Soomaalida waxay tirahdaa ninka geeljiraha markuu geedka goosanayo, wuxuu asagoo yaqaana meeshuu geedka goosanayo, wuxuu yidhahdaa haddana halkee ka gooyaa. Marka waxaa u muuqataa Madaxweyne Farmaajo markuu kasoo tegaya Muqdisho wuu garanayay meesha uu asaga uu rabo ama uu mataqaana ku jihisan yahay. Nimankan gobollada mataqaana stateyadana way ogaayeen iyagana go'aanka meesha imaanaya. Marka meesha waxaa laga rabaa in ay mataqaana haddaysan labada dhinacba tanaasulaad isku samaynaynin. Waxaa kaloo jirta tanaasulaadka oo aan la isdhihi karay mataqaana asagana qayb buu ka qaadan karay, laakiin waxaa u malaysaa inuu ka gaabsaday dhinaca fulintana uu mataqaana u furtay Prime Ministerka Xasan Cali Khayre, oo laga rabayay asaga, maadaama dadka intiisa badan ay soo dhaweeyeen markii golaha wasiiradii go'aanka uu ka soo saaray oo ahaa in waqtigeeda ay dhacdo, qalalaasina laga hortago. Taa waxay muuqatay markuu soo gaaray, maxaan ku rahdaa, Dhuusamareeb, uu kulamada la yeeshay nimankii mataqaana Puntland iyo mataqaana Galmudug.
Hirshabeelle, South West iyo mataqaanaa in arrintii la dhahayay waxaa laga yaabaa in asagu uu isu soo dhaweeyo labada dhinac. Laakiin waxaa muuqatay 24kii saac lasoo dhaafay in uu mataqaanaa ku aftirsaday dhinacii fulminta uu asaga xubinta ka ahaa, ayna muuqato laba goobood oo mataqaanaa la kala fadhiyo.
Waayahay Cabdirasaaq, su-aalo kale oo dhowr ah ayaan kaasii weydiin doonaa arrimahaasi la xiriira shirka magaalada Dhuusamareeb, sababta uu u furmi la'yahay oo madaxda Soomaalida halkaasi ay ku wada joogaan, laakiin weli ay jiraan in ajenda toosa aan isla qaadan oo ay Soomaalida markaa shirkii wejiga labaad loo gudbi la'yahay, caqabadaha ku xeeran iyo waxyaabaha waa sii gorfeyn doonaa. Laakiin bulshada rayidka oo intooda badan ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxa ay walaac ka muujinayaan qabsoomid la-aanta uu qabsoomi la'yahay wejiga labaad ee shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku baaqayaan in ay shiraan madaxda Soomaalida, islamarkaana ay soo saaraan wax ay isla ogol yihiin, waxaana ay ka digayaan waqtiga yar ee haray ee markaasi doorashooyinkuna ay yihiin kuwo ku soo foolle waddanka iyo bilaha haray. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Muxudiin Cismaan Muxudiin Shaatax oo saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb waxa uu yidhi:
Xubnaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo dhowaan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, iyaga oo runtii u kuurgalayay ama ku holanaa siday gacan ugu geysan lahaayeen wadahadalada shirka oo wadatashiga halkan ka socdo, ayaa maanta ka soo saaray xaaladda maanta uu marayo shirka iyo marxaladda dalka uu marayo baaqaas oo soo baxay 21-kii Juulaay. Guddiga isutagga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada u ololeeya nabadda, xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda oo ka kala socda dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa ay ku holanaayeen xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee hareereeyay qabashada doorashooyinka la filayo inay dhacaan. Guddiga isutagga bulshada rayidka waxa ay soo dhaweeyeen shirka wadatashiga ee loogu dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaas oo lagu isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxa ayna go'aansadeen inay goobjoog ka ahaadaan shirka, iyagoo u soo diray xubno ka wakiil ah. Guddiga isagoo gudanaya waajibaadkiisa oo loo idmo waxa ay ku soo biireen shirka wadatashiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo isu soo xilqaamay. Waxa ayna shir la qaateen inta ay joogeen madaxda dowladaha federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaan oo ka kala socda Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Dhammaan waxay shirarkaasi la qaateen ay ahaayeen shirar ay u kuurgalayeen xaaladda maanta dalku maraya iyo nidaamka doorashooyinka dalka laga filaya inay ka dhacaan. Xubnaha bulshada rayidka waxa ay la wadaageen mas-uuliyiintaas dareenka shacabka iyo rajada laga qabo in mas-uuliyiinta ku heshiiyaan wixii dan u ah ummadda Soomaaliyeed, suurtagalna ka dhigi kara in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo wada ogol ah. Waxayna ugu baaqeen go'aanadooda ah in wadahadallada ka yeeshaan khilaafka siyaasadeed u dhexdooda ka jira. Waxa kale oo ay kala hadleen muhiimadda bulshada rayidka u leedahay ka qaybgalka shirka wadatashiga iyo doorka kaga aadan uhelidda muranka siyaasadda, xal uhelidda muranka siyaasadda. Bulshada rayidka waxa ay ka xun yihiin in madaxda Soomaaliyeed isu koobaan shirka, islamarkaana laga xadido xuquuqda shacabka u leeyihiin inay ogaadaan xogta shirka si ay talo ugu yeeshaan. Xubnaha bulshada rayidka waxa ay xasuusinayaan madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb in maanta dalka ku jiro dhibaatooyin ay sababeen dagaalo beeleedyo ka dhaca meelo ka mid ah dalka, fatahaado sababay dhimasho iyo barakac, cudurka COVID-19 oo dib ugu soo cusboonaaday meelo ka mid ah dalka, shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirta iyo dabaylo ku dhuftay meelaha xeebaha ah. Marka in madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb inay u jirnaxaan dadkaas ay matalaan, fududeeyaanna go'aanka gaarista keeni karto farxad Oo ummaddu ku faraxdo go'aankaas. Bulshada rayidka waxa ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaan dareenkooda ah in ay shirka wadatashiga Dhuusamareeb caqabadaha ugu weyn ee ku xeeran in ay yihiin is-aaminaad la'aan iyo qof walba oo ku dheggan yahay aragtidiisa ku dhisan kooxaysi iyo tanaasul la'aan. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujinaysaa in iyadoo xilli sharciyeedka dowladda ka harsan yahay muddo ka yar 3 bilood, in madaxda dalku waqti badan ku lumiyaan isfaham la'aan iyo is-aamin la'aan ka yeeshaan sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, danta shacabkan ku jirto. Haddaba bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa baaqan hoos ku qoran. Kow, in hogaamiyaasha dhaqanka iyo nabadoonnadaba, culamaa udiinka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qurbajoogta ay culays ku saaraan madaxda ka shirsan magaalada Dhuusamareeb inaysan ku kala tegin shirka kaas oo kana soo saaraan heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. In madaxda Soomaaliyeed ay ku kulansan Dhuusamareeb ay dantooda gaarka ah ka hormariyaan danta guud, una tanaasulaan shacabkooda, islamarkaasna ogaadaan in talada lala leeyahay. In saaxiibada iyo taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ka yeeshaan aragti midaysan oo u horseedi karta taageeradooda inay noqoto mid wax ku ool ah, horseedi kartana ku taageeraan Soomaaliya helid deganaansho iyo dhammaystir dhismo dowladnimo oo Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u mahadcelinayaan dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkooda oo taageero dhinac walba ah la garab istaagay shirka wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb, kana rajeynayo in loo abaalgudo oo shirkaas uu noqdo shir nabadeed oo ka soo baxo go'aan laysla wada ogolyahay oo dadka Soomaaliyeed danta ugu jirto.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax ayuu kaasi ahaa. Weli shirkaasi ma qabsoomin oo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi ku kala sugan yihiin meelihii ay markaa deganaayeen oo ay joogeen, mana dhicin in si guud loo fariisto oo shirka wejiga labaad ee wadatashiga loo gudbo. Waxaana jirta aragti kala duwanaansho kala duwan oo markaasi ka dhexaysa xubnaha halkaasi tegey. Waxaan dib ugu noqonayaa qadka Skype-ka Cabdirasaaq Nuur Caluula oo Nairobi Skype-ka kala jiro ku jira oo markaasi ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cabdirasaaq, bulshada rayidku waxay soo saareen baaqiyo ay ku dalbanayaan in Soomaalidu ay isku kala tegin shirka Dhuusamareeb oo waxa laysla ogol yahay laga soo saaro. Marka ma dhici kartaa madaxda Soomaalidu halkaa joogto oo weliba kala aragti duwan, qaarkoodna lagu tilmaamayo in ay wataan ajandayaal gooni ah, marka la fuliyo ay shirkaasi ay suuragal tahay inay aqbalaan uu furmo, in ay markaasi u dhaganuglaadaan baaqyada ka soo yeeraya bulshada rayidka?
Horta marka hore waxaan kuu sheegayaa, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabay asaga, maadaama uu yahay madaxweynihii waddanka, hogaamiyihii waddanka, madax meel ka sareyso la taabto mala, asagaa la rabay in uu ka yimaado tanaasulaadku ugu horeeyo. Waxaa muuqato arrinta asaga uu ku dhagan yahay oo ah mataqaanaa hal qof iyo hal cod in aysan suuro galaynin waqtiga hadda mataqaanaa la qoondeeyey oo ah March amaba August labada waqtiba, sababtoo ah arrimo badan oo mataqaanaa suuragelinayna oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, oo ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay is-afgaradka siyaasadeed oo hadda ka socda Dhuusamareeb. Marka waxa muuqato, haddii waxaan aaminsanahay haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu sameeyo tanaasul, sida asagoo uu fiirinaya danta dalka, siduu horeyba u yiri mataqaanaa markii xataa ra-iisul wasaaraha ahaa uu u tanaasulay waddanka, taasna mataqaanaa Soomaaliya ay dhan mataqaanaa niyadda ay ku hayso, haddana meel kasii fiican amaba taariikh ka fiican uu dhigi karo Dhuusamareeb uu ku dhigi karo, isagoo intuu soo hor fadhiisto oo yidhaahdo arrintii aan isku haynay xalay dhalayaan ka noqonaynaa, doorashadu waxay dhacaysaa waqtiga, waxayna u dhacaysaa habkii ay u dhici lahayd unba aan ka wada hadalno oo keliya, oo ah mataqaanaa doorasho dadban oo ka qurux badan tii mataqaanaa 2016-kii. Taa waxaan dhihi karaa waxay soo dhaweynaysaa arrin aad mataqaanaa in ay Isfahan badan yimaado, soo dhaweyn badan oo Soomaalida mataqaana ay soo gasho. Laakiin haddii arrinta uu mataqaana taagan yahay.
Haddii Soomaalida ku shirsan ee Dhuusamareeb ou miro dhali waayo kulamadooda ama ay iswaafiqi waayaan, maxaa iman kara?
Waxaan ku sheegayaa horta marka ugu horreysa, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku yimid legacy uu markii hore dhigtay oo ahayd markii uu kaga tegayay ra'iisul wasaaraha oo ah Kampala Accord. Taas ayuu mataqaanaa Soomaalida kusoo dhaweysay. Hadda haddii go'aanka asaga uu qaato oo ah oo uu ku taagan yahay uusan rabin inuu ka tanaasulo oo ah one man one vote, dhici karin. Qof kasta oo caaqil ah ama qof kasta oo danta Soomaaliya ama danaha Soomaaliya mataqaanaa wax ka dhex arkayo, suuragal ma asagaa laga rabaa in uu soo tanaasulo, asagaa laga rabaa inuu noqdo ninka hormuud u noqdo shantaa gobol. Waxaa laga yaabaa go'aanka hadduu berri ka soo baxayn, laakiin haddii arrinta ay dhici weyso oo mataqaanaa madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga soo tegay arrintiisa ahayd in loo waafajiyo, oo hadduu u suuragali weysay, aniga mataqaanaa go'aankayga sidii ugu noqonaya, Muqdishoan ku noqonaya, waxaan u malaynayaa caqabadda tii kasii weynaada dhici karto. Waxaana kaloo mataqaanaa aan aad u jeclaan lahaa cuqaasha ama dadka alxalla walcaqdiga ama dadka mataqaanaa danaha Soomaaliya u arka dhexdhexaadnimo, inkastoo dhinaca mataqaanaa fulinta aysan u arkin inay qof kale saddexaad uu soo dhexgala meesha, sababtoo waxay isu arkaan inay yihiin dadka fulinta u qaabilsan hoggaanka waddanka, iyagaana mataqaana masiirka waddanka iyaga. Marka uma muuqato in ay la qaybsadaan mataqaanaa aragtida, inay la qaybsadaan go'aanka, inay la qaybsadaan mataqaanaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo ah hoggaankii waddanka. Laakiin haddana waxay jirto labada gacmood midba qayb bay mataqaanaa ku leedahay. Taasaa dhici karta. Marka haddiise dowladdu tanaasulaad sameeyin, waxaa dhici karta in caqabadii tan kasii daran ay dhicayso oo ay noqon karto in mustaqbalka legacy uu ku yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay noqoto mugdi mid gasha taariikhdana qori doonto.
Waayahay Caluula, dad badan ayaa waxa ay og yihiin ama ay aaminsan yihiin inay jirto dhinacyada halkaasi jooga in qof walba uu wato ajande in loo fuliyana markaasi uu rabo si uu shirka u furmo. Taas Soomaalida halkaas joogto, hadduu qof walba mowqifkiisa raba in loo meelmariyo, haddii kale aanan shirku miro dhalin, maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta kolley nin walbo meesha jooga wuxuu wataa ajando u qaaso asaga maslaxadiisa, ama gobolka ha u noqoto ama maslaxadiisa shakhsiyada ama maslaxadiisa dadka asaga uu mataqaano uu rabo. Laakiin midda dhexda ka noqon karta labada dhinac waxa ay tahay in doorasho hadday timaado, doorasho dadban oo ka qurux badan tii horeeto, inkastoo tii hore ay ahayd mid aad musuqmaasuq oo aad mataqaana u qaabdaran, laakiin mid ka qurux badan oo la geyn kara ilaa iyo dhowr boqol qofood, taasna keeni karta in aan mataqaana musuqu ka fogaado. Waxaa imaan karta in dowladda iyo shanta gobolba ay isfahmi karaan. Laakiin hadday noqoto in mataqaana fulinta ay tiraahdo nimankan gobollada ah arrimihiina ama danihiina khaaska oo ah nin walba uu rabo waa u fulinaya, waxaa dhici karto tan hadda hal qof iyo hal cod in la yidhaahdo, taana mataqaana mustaqbalku aysan noqonaynin mid mataqaana dhici karto. Taasaa marka waxay keenaysaa in dad badan oo mataqaana arrinta oo daroosa arrimaha Soomaaliya ay u arkaan in maslaxadda ay ku jirto oo keliya in doorasho dadban la aado waqtiga ugu macquulsan, iyadoo laga mataqaanaa fogaanayo qalalaasa, iyadoo laga fogaanayo in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin waqti go'an oo kooban. Haddii xataa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa ay keenaan go'aan ah waqtiga ay doorashadu dhacayso iyo mataqaanaa habka la raacayo, waxaan u malaynayaa in ay noqon karto arrin common oo dhexdhexaad ah. Laakiin mar walba waxaa mas'uuliyadda ay saaran tahay dadka ahlal xal wal caqdiga oo Soomaali dhinacay joogtaba ha noqoto, hadday noqon salaadiintii, hadday noqon culimaadiinkii, hadday noqon lahayd nimankii hadda mataqaanaa bayaanka soo saara oo ahaa mataqaanaa civil society-ga iyo dadka arrimaha Soomaaliya dhexda ka ah. Taas ayaa waxaa fiican in ay aad mataqaana ugu bushgareeyaan ama aad mataqaana culays ugu saaraan dowladda si arrintan ay u fududsa, iyadaana ah furaha keliya oo marka ugu horreysa mataqaana arrintan wax fududayn kara.
Cabdirasaaq Nuur Caluula oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, deganna magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu kaasi ahaa. Skype-ka ayuu igugu warramay.